Halkan waxaan ku wadaa lacag 40,000 ah oo beeshu ay ku tacsi gudanayso. Waxaan rabaa inaan wareejiyo.
Halkan waxaan ku wadnaa lacag 20,000 oo dollar ah, geelii iyo raashinkiina bannaanka inoogu xiran yihiin.
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Waxaa idinkala soo hadlayaa hoyga ay taallo tacsida Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Faarax, Ugaas Xasan. Halkan waxaa soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad, oo ay weheliyaan wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Gaani, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin hore oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale halkan waxaa soo gaaray odayaal dhaqan oo ka kala socda beelaha Soomaaliyeed, kuwaas oo halkan keenay deeqo kala duwan oo ay uga qayb qaadanayaan tacsida Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Faarax, Ugaas Xasan. Rabbi naxariistiisii janna ha ka waraabiye. Mas-uuliyiinta oo ay ugu horreeyaan wasiir dowlayaasha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee arrimaha dibadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in ugaaska uu ahaa nin ka shaqay jiray midnimada iyo nabadeynta ummadda Soomaaliyeed, waxaana Alle uga baryeen in naxariistiisii janna uu ka waraabiyo.
Marka waxaan leenahay ugaaska Allah u naxariisto, reerkii uu ka tegey, qoyska hoose iyo qoyska koraba Allah ka sabarsiiyo. Dhammaanteen uu naga wada tegey, aan wada ducayna insha Allah.
Insha Allahu isagana waxaanan jeclaan lahayn oo Alla uga baryaynaa intaasi wanaagga ay sheegayso iyo ummaddaa Soomaaliyeed oo taqaanay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qabto, jannadii firdowsana uu ka waraabiyo, marti la jecel yahay oo agtiisa laga jecel yahayna Alla subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo, innagana uusan gadaashiis na fidnayn dabcan.
Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa Ambasador Maxamed Ugaas Cabdulaahi iyo Axmed iyo ilmahoo dhan iyo dadkoo dhan, dad gaara oo ehel ah oo la dhalay oo u dhaxno, wax walbaa laysku ahaa, waa la sheego, hadda ku celin ma laha. Weliba qaraabada dhow bay aadi jireen, meeshay ka yimaadeen iyagoon kor u daaqin bay hoosta ka daaqi jireen.
Allaha u naxariisto ugaaska, ugaas Soomaaliyeed oo magac iyo maamuus Soomaali run ahaantii ku dhex leh ayuu ahaa, nabadeed, samatalisa, nabadtalisa. Dhammaanteedna waa dhimanaynaa. Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo awlaadda khaasatan iyo guud ahaan beesha Habargidir iyo guud ahaan Soomaaliba ayuu ka baxee. Samiriye iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo.
Sidoo kale halkan waxaa soo gaaray qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waxaana halkan ay keeneen deeqo iskugu jirta xoolo nool iyo deeq lacageed oo ay dhankooda uga qayb qaadanayaan tacsida Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Faarax, Ugaas Xasan. Waxaana ay la hadleen warbaahinta iyagoo Alle uga baryay ugaaska in naxariistiisii janno uu ka waraabiyo.
Nin waxaan la socdaa inuu ahay fac weyn ugaasnimadu, asiga muddo badanay soo jirtay ugaasnimadiisu. Marka guud ahaan iyo gaar ahaanba sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, asagana jannadiisa ha ugu bishaareeyo. Intaas kadib, Wardhafoor ku yaallaa ugaaska tacsidiisaan u nimiday. Waxaan nahay beesha Karanle. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan uga tacsiyahaynaa beesha Habar Gidir ama Soomaaliya oo dhan, khaasatan carruurtiisa hoose oo caa'ilada hoose. Marka waxaan leenahay intaas sabar iiban Allah ka siiyo.
Saleebaan reer Xaaji mataankayni Habar Gidir oo dhammaan aan u soo tacsiyeynay, ugaaskaan u soo tacsiyeynay. Waa midda mataankaa, waa kaftan aan ka wadaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa mahadsan tihiin. Ugaaskii waa u wada duceeyeynaa, Allaha u naxariisto. Adinkana waxaad noo samayseen waa ku mahadsan tihiin.
Ama bacdu, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u nimid annagoo ah beelweynta Karanle inaan gudano waajibkiina saarnaay, inaan u tacsiyeyno walaalaheen beesha Habargidir, gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan, inaan u nimaano, la qaybsano xanuunka iyo geerida, u tacsiyeyno. Waa dhammaanteen buu ugaaskii naga baxay, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Faarax, Ugaas Xasan.
Halkan waxaan ku wadaa lacag 40,000 ah oo beeshu ay ku tacsi gudanayso. Waxaan rabaa inaan wareejiyo.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore waxaan weydiisanaynaa ugaaskii naga dhintay, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Faarax, naxariistii jannada inuu ka waraabiyo. Naxariistii jannada Allah ka waraabiyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa beer beeraha jannada ka mid a Allah uga dhigo.
Waxaan leenahay Ugaas Faarax, Ugaas Cabdullahi Ugaas Faarax, Ilahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa. Beeshaan Habargidir oo fadhisa waa uga tacsiyeynaynaa, khaas ahaan beesha reer Xaaji Salamaan waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ilmihiisii iyo awlaaddiisii iyo qaraabadiisii hoose dhammaan. Waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwii musiibada ku sabra ee istirjaacsada ee hanuunsan oo naxariista Ilaahay hela inaad ka mid noqotaan dhammaantiin, dhammaanteenna aan ka mid noqonno.
Halkan waxaan ku wadnaa lacag $20,000 ah. Geelii iyo raashinkiina bannaanka inoogu xihan yihiin, waad nagala wareegaysaan insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Geelii oo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaashu iyo raashinkiiyo isku wada xihan iyo kaashkiiba waad naga guddoomaysaan haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan ka guddoonnay beesha Karanle alaabtii ay noo keeneen oo tacsida ahayd oo caddad iyo Ilaahay xaggiisa ka xisaaban, laakiin aad u buuran oo u qurxoon oo u weyn. Walaalaha Karanle curadka waa ka guddoonnay, waa ka guddoonnay.
Xoolihii, raashinkii, lacagtaa tirada badan oy keeneen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sadaqa Allaha uga dhigo. Saca siyaasada kama maarmo, laakiin ugaas mala annaga Saleemaan ugu daranaahe. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka.